Bismillah, alxamdulilah, bismillah, alxamdulilah, uma alxamdulilah. Waxaa ii farxada anigoo ardaydii ka mida ku soo taxnaa tafsiirka Qur-aanka. Malaha odayaasha malaha madaxa iguma eegeene, anuu dhegaystayaashii baan ahaa. Waxaan u mahadnaqayaa ama horta waxaa awal mara waxa weeyaan halkan wax iiga bannaanu duco iyo waano aan u fidiyo ardayda iyo sheekhoonu duceeyo. Alxamdu lilaah. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Horta iga raalli ahaada, waayo farxad baan qarqarayaa, li'annoo maxaa yeelay 3 sannadood oo wax yar ka dhimayn hadday ka dhiman yihiin baa waxaan u soo fadhinay oo la soo jiifnay inaan dhegaysanno kalaamkii Ilaahay oo annagoo ah marka iminka la eega da'dayda markaan saa u eego kolley magaalku waxba yar qaryaana mana 60 meelaha waan halmaanaya ilaa 57 maan isku tiriyaa markaan xoogaa jafjafo. Tusaale waxaan u ahay ardayda aan badh adeerka u ahay badhna awowga u ahay ee aan soo dhex fadhiyey aniga iyo intay la midka ah ee Cabdiqaadir Xasan ka mid yahay oo odayaal kale halkaa fadhiya ka mid yihiin. Alxamdu lilah. Waxaa noo farxada inaannu noo soo gabagaboobo tafsiirka Qur-aanka ahaa una dhabar adeegno annagoo nabad qabna amni. Horta iimaanka wax adduunka Ilaahay wuxuu bixiyo waxaa ugu qaalisan waa islaamnimada, waxaa soo raaca waa amniga. Maynu dhammaysaneen haddaan amni Ilaahay nagu macnaysan. Waxaan qirayaa oo aan idinkana idinku wacyigelinaya, idinku waaninayaa leylan wa nahaaran nimcada Ilaahay ina siiyey inaan cid inala mid mooye cid maanta inaga sarraysa aanay jirin. Weligiinba cawlaada, weligiinba iscawla, waa arkasaan goonyaha hareeraha idinka xiga waxaa ka dhacaya, waa arkasaan. Dee godob gaara may gelin. Waxa weeyaan nimcadaasi inaannu ku mahadnaqno oo yar iyo weyn ku mahadnaqno ayaa laynooga baahan yahay leylan wa nahaaran. Ilaahayna kuwii ku shukriya nimcada Allah inaga dhigo. Sheekhaan u ducaynaya anugu awlaadda Allah u barakeeyo, ubadka Allah u barakeeyo, ehelka Allah u barakeeyo, aakhirada Allah u barakeeyo, jannatu firdows ay u qaalisantahay Allaha siiyo, muraadkiisoon macsiyan Allah ka siiyo, wixii uu doonayo ee aan macsi lahayn Allah alla midigta ha ka siiyo, jannatu firdowsa dhammaanteen Allah isugu kankeeno. Waxa weeyaan sheekha wax aan uga abaalgudno ma garanayo aan ducaahayn anu ardaydii ila midka ahayd een awowga u ahaa, adeerka u ahaa iyo kuwaan ilma adeerka ahaynba waxaan farayaa waa bal shanta waqti. Mar waa sheekheen iyo shuyuukhda ku dara, marna waa macallinkeen iyo macallimiinta ku dara. Waa bal shantaa waqti iyo shan sunno tobankaasi. Waar duca wax ka weyn ma jirta, bal ugu dadaal oo ha ka hakranine imika iyo markaan baxnaba bal ugu dadaala. Laba masalo ardaydana mid baan siinayaa dardaarana. Waxaa la yidhi odaygu wuxuu cunaa waa jal, wuxuu yidhaahna waa dardaaran. Ardayda waxaan ku dardaarayaa raggu isku fahmo maaha, waa la kala tegey. Shanteenna afarood ma sinna. Rag baa sheekha saaka u dhigmayaba dee ninba marxalad buu taagan yahay. Waxaan leeyahay kaa dheereeyey ee maanta shahaadada la siinayo ee lagu aaminay tafsiirka Qur-aanka ah, warba halkii shaydaanka la yidhaha baa albaabka kuu taagane, koodh buu kuu gelinayaa, kibir la yidhaha, kibir la yidhaha buu kuu gelinayaa. Wuxuu ka odhanayaa adduunkaba adigaa ugu aftahamaysan, adigaa ugu cilmi badan. Dabeetana mid yaroo xaafadda oo qur-aan yar meel ku dhigayo 12 arday ama 13 arday ku soo caqliyaysa 30 sannadood halkaa dhigaya ayuu kabaha la dul maraya. Oo 40 baa kaa dul cawlane, waar iska kabla waar hala dul marin oo kugu simaye.
30 jir baa tira, 30-ka sannoodba wuu soo fadhiyey. Adeer, hadduu jis camad baray waa alxamdulilaahi. Yuu kugu dirino bahalku koodhka yuu kuu sii gelinine. Garab gal oo waa la garab fadhiisa adiguna, oo hadduu 30-ka soo dhammeeyo dee adna cilmiga bilow oo isgarabsada. Kaasi waa kii dheereeye sheekh ahaa, kii gaabiye fahankiisu meeshuu dhigayba. Waar adigana yuu baalka kaa saarin oona ku odhan woof, maxaad baratay, maxaad agala hortegi. Waar wixii aad ka fahanto, wixii kale lagumoo diranba, wixii aad ka fahanto kitaabka intaad sheekh hoos fadhiya ka fahanto, waar waa kafaaya haddaad ku dhaqanto ummaddana ku dhaqdee. Dee fur adiguna oo yuu koodhka kaa saarin, adiguna koodhan bilaa cilmi waa taho kaanuu kuu gelinaya. Labadaa dardaaran baan siinayaa, labadaa dardaaran baan siinayaa. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Dowladdeennana waxaan ka baqanayaa maxaabiya kalgacala dhexdeeda hal dhigo. Intuu xunna Allah inaga xijaabo, inta sanna Allah ina siiyo, muraadkeennoo macsiyahayn dhammaantii Allah ina siiyo. Waxaana ka codsanayaa marti sharaftan wasiirada ah ee ka soo qayb gashay inay noo duceeyaan in Ilaahay nagu sugo. Oo bal qoladayda ardayda waxaan leeyahay waa bal noo duceeya. Ardaydana waxaan ugu sii darayaa waar mid qura ahaada. Soomaalidu waxay tidhaahaa shan nin oo kala tala ah shan shaa ka goda, shan nin oo isku tala ah shan shaa ka goda, shan nin oo kala talana shan shan shaa ka goda. Waar arday baynu ahaano labada sano iyo saddexdaa sano ee dhadhow deera deera ma herdiin. Habeen dhawe habeenka markii habeenka dhaweeda tafsiirku dhammaanayay ayaa annagiyo Cabdilqaadir Xasan oo dhinacayga fadhiya ayaan ku yidhi, war inankaa inagu xigo kale waan kala tegaynaa, magaciisay weydii, kaana magaciisay weydii. Ardaydaa bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur ka kala timid, nin nin saa u eega mahna, deera deera ma herdiin. Alxamdulilah. Waar waxaan leeyahay aan isku duubnaano, mid qura aan ahaano. Diintu cadow badan bay leedahay, madaxa laydin salaaxi maayo. In badan buu sheekhu yidhi, in badan ayuu sheekhu yidhi. War waxay yeeshaan iska kaashada kaa humbulaysanaya iminka koodhka kuu gelin doona halkan albaabka taagan, Ilaahay ka magan gala. War wixii sheekhu inagu intaa inoo akhriyeyna. Soomaalidu waxay tiraa odhan jirtay, waan dheereeyey ga raalli ahaada, waxay odhan jirtay berigii hore fardaha qaali ahaan jiray. Waxay odhan jirtay haddaad xarago doona xamare ag joog, haddaad xilo doona xamare ag joog, haddaad xoolo doona xamare ag joog. Mar way kusoo xabaari jireen, no irsi kaleba lama lahayn, waa dadkaasaa lagu soo dhici jiray. Marna waa xarago oo waa lagu xaragoon jiray. Marna haddii 100 geela lagaa qaado oonu faras la socon, shaf maad saarayn inanta. Waxa weeyaan waxaan leeyahay waar kitaabka qur-aanka ah maanta haddaad aduu dooni kitaabka ag joog, haddaad aakhiro dooni kitaabka ag joog, haddaad asturnaan dooni kitaabka ag joog, haddaad ubad suuban dooni kitaabka ag joog. Waar waa dardaaran oday, waar ha la meeleeyo, waar yaan laga haqaltaagin, waar yaan kii aanu shaarka kuu gelinin. Waxaanan idiin sheegayaa marka maanta halkan ka baxdaan ee jaahisaa laysiiyo, nin waliba yuu damcin inuu mas-uul noqdo, masaajid loo dhiibo, madaraso 5000 oo arday ay joogto la geeyo. Waar kii awalba kaaryaanka ku waa dhididkaa ayaa macaan, guntiga lowga bartankiisa geeya oo ibni aadan inta yaa alla waxsii odhan lahayd malaha shaxaadka reer Hargeysa sharafe u yaqaanaane. Waar iska xaydnaada oo kitaabkiina idinku xambaarsanoo cilmigii xabadi kaa dhinnayn haddana xoogso oo yuu ku odhanin sheekh baa tahaye, ma adiga xamaalin karayo madaxankan kuli. Intaasoo dardaarana hala weelayo, waan idinku dheereeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.